Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, Maxamed Macalin Xuseen Rooble. Waxaanu leenahay Allaha kugu guuleeyey xilka cusub ee dad badan soo maray ee maantay lagugu rajo fiican yahay, dadka qaar leeyihiin Ilaahay kii wuxuu u keenay si wanaagsan wax uga qaban lahaa. Waxaan intaas kuugu darayaa, waxaa dhacday hal qiso yaro. Sayid Cumar baa xilligiisii wiilkiisu iid ayadoo ah oo soo gashay iidu ayuu wuxuu yidhi, "Abo, waxaan rabaa maryo mare aan ku iido." Markaasuu ku yidhi, "Lacag ma hayee, ninka maaliyaddan u tagay." Ninka maaliyadda u tagay wuxuu yidhi, "Walaalow, cunuga igu dhegane, waxaa ii siisaa maro lacagteed marka bisha mushaarkayga laga jaro." Ninkii bangigu waa ooyey oo maaliyadda hayay. Wuxuu yidhi, "Sayid Cumarow, ma adigaaba aaminayba inaad bisha gaaraysid oo mushaar qaadanaysid?" Sayid Cumarna waa la ooyey. Saasaa arrintaasi ku dhammaatay. Inaad ummadda xoolaheeda sidaas ka ahaatana waan kuu rajaynayaa, laakiin aysan noqon xaggan dabaq ka dhisay, xagga dabaq ka dhis. Dastuurka iyo waxyaalaha la gaaro dhan waan soo dhaweynayaa waqtiga la qabtay, haddii ay macquul tahay in wax lagu dhiso. Haddii aysan macquul ahaynna, in maalmo la jiitamo, waqti wax wanaagsan in la qabtaa muhiim eh, in waqti lagu soo boodaa muhiim ma aha. Salaamullaahi calaykum.
Maasha Allah, waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa, waan u hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, dalkiisa iyo dadkiisa baan ku soo dhoweynaynaa, insha Allah.
Isagana maxaad kula dardaarmi lahayd?
Isagana waxaan kula dardaarmi lahaa inuu si dalkiisa iyo dadkiisa si daacada inuu ugu adeego oo aan lahayn hadda Alle ku roon yahay.
Waxaan u arkaa, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhawow ra-iisul wasaaraha, noqo kii dalka iyo diinta iyo dadka wax anfaca baanu leenahay. Ka shaqeeya cadaaladda iyo sinaanta iyo Soomaali inaad isku raadisid baan kugu hambalyeynayna, kugula dardaarmayna.
Waxaan arkaa waa soo dhaweynana, hambaliyo, hambalyaana leenahay, waana inuu noqdo nin Ilaahay shaqadiisa ilaa u fududeeyaan leenahay. Cadaalad iyo midnimo iyo Soomaali inuu isku keeno, maanta meesha ay taagan tahay inuu ka soo dhaweeyo oo wax wanaagsan qabtaan ugu hambalyeynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si fiican waxaan u arkaa wax fiican. Maxamed Xuseen Rooble Dugulux waa soo dhaweynahayaa, maasha Allah, nin astaahilo weeye xilkaas. Waxaan leeyahay Allah la garab galo. Anugu aqoon baan u leeyahay, nin degan oo aada u fiican oo xilkaa ka bixi kara weeye. Maanta waxaan leeyahay Soomaali isku keen, Soomaali doorashadaas ay ku heshiisay hirgeli.